Maxaan ku yidhahdaa, fursad bay maanta Soomaaliya haysataa.
Maxay tahay fursaddaas Soomaaliya haysata maanta?
Fursadda ugu qaalisan bay haysataa.
Hay, maxay tahay marka?
Masaa'ibu qowman maxaa jirta fawaa'idu cinda qowm, ma garta halkay marmar dhibaato dad kale iyo adiga faa'iida ku keeni kartaa. Dagaalkan Khaliijka ka socda oo Strait of Hormuzkana la xiray, Strait of Hormuzka la xiray, Soomaalida waxaa weeyaan laba shay baa usoo baxday. Horta Soomaalida waxay haystaa the longest coastline oo ilaa Suez gelayso 3330 kilomitr. Badweynta Hindiya bayna ay ku xirantay. Major sea laneska adduunkana China, Japan, Indonesia, ma garta halkay, Maraykan iyo South America, North America, wixii oo dhan ba is like waa central point. Kuwan intay kaa jiraan market ka soo baxaan, kuwan intay ka imaadaan kor bay ka imaadaan, haddana horey baa loo sii socdaa oo Suez Canal baa la maraa oo reer galbeed baa loo tagaa. Intana North America, South America, wax oo dhan ba straight you can go from there. Somalia right now opportunity waxay qabtaa haddii hataa 10 dekedood la hagaajiyo ee mid kasta sida Dubay oo kale noqon karto. Waxaa markii hore Dubay waxay usoo gelayso dekedaha Soomaalida kulli ay qaadanaysay. Waxay diidaneed inay intay imaadaan dad mustathmiriin ah inay ay geliyaan investments geliyaan oo dekada waaweyn oo sida Dubay oo kale oo free ports ay ka dhigaan transit cargo. Djibouti baa samaysay, intay samaysay kaala arag Djibouti maanta dhaqaalaheeda oo dhanbo meeshaas ku yimaada. Inta business oo Djibouti samaysay Mombasa ma samayso. Waa meeshii aad garanayso iska miskiinkeed. Meeshaas dekedihii baa laga hagaajin karaa. Hadda Lamu Port waa full, meel wax laga dhigaa lay Kismaayo ka bilaabato ilaa maa Garowe ilaa maa Berbere haddii laga hagaajiyo, maxay ahayd, sorry, Boosaaso iyo Berbere iyo kulli iyo Hobyo oo laga dhigo dekado waaweyn ceenkaas oo kale, caalamkii oo dhan baa iskugu imaanaya. 100 milyan oo container baa la keenaya. Shidaalkii baa imaaday. Shidaalka hadda maanta la doonta waxaa weeyaan kii Strait of Hormuz. Maanta shidaalka wuxuu maraya 120 barrelkii buu maraya. Daraad muxuu ahaa? 60. Shidaalka Soomaali baa lasoo saaray offshore ah. Nin xiri kara ma laha, dagaal colaad ma xiri karto, waxba ma xiri karto. Badweynta India baa nin kasta intuu soo agdhigto yuu ka buuxsan markabkiisa uu tegi. Way fahamsan? Global investment oo dhan maanta Soomaali bay fiirinaysaa. Maxaa yeelay 20% of wax allaale wixii mise Qatar, mise gas ha ahaado, mise petrol ha ahaado, ma garatay, oil ha ahaado kale, petroleum, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Iran, dhegeysanaa kuu sheegi, Ciraaq, kulli waxoodii oo dhanba maanta way xirantay. Meeshii dhowr iyo 20 kilomitr ay marayeen baa laga xiray. Maraakiibtu kacayeen oo Dubay geynayeen konteynerada ma geli karaan hadda. Waxaa la arkaa in la yirahda halkii markab waa $1 milyan keena. Dekadihii baa la sameeyey Soomaaliya oo transit cargo la geyn lahaa 100 milyan oo waxaa u imaan lahayd oo containers, oo Somalia will be making minimum $350 billion a year, billion dollars a year. Annaga $15 billion baa hadda Kenya kirama Kenya arkayso oo saa u weyn waa 15 bilyan weeyaan. 20 bilyan ma gaarin annaga kaa naga hadda. Dhegeysanaa ku sheegi, marka laisku dardaro 20 ba waa xer dhima, 20 ma gaarin waa la arkaa. Our ordinary revenue waa less than 2 point something trillion Kenyan shillings. 4 trillion waay, laakiin inta kale waxa weeyaan hadda waxaan shirkadihii baan gadahaynaa, wax kastoo baan gadahaynaa, deyntii baan iska bixin lahanay. Soomaaliya deen ma qabto maanta. There's no bahalki. Nin kasta oo Soomaali ah nimco maanta taa ka sokaysa ma laha. Laakiin bedelkii fikrad ceenkaas oo kale oo xisaabsan oo dhisan oo fog lagu xisaabtami lahaa, waxaa markii hore lagu xisaabtamayay 3da milyan, 10-ka milyan oo laga soo qaadan Imaaraadka oo la oranaya dekadna isii, jasiirad isii, ma garta halkeyga meeshan oo uu doonayo in kuwii ay u xirxirnaadaan Kismaayo ka bilaabato ilaa iyo Berbera ay u xirnaadaan, asaga dhakab ilaa iyo Jibuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iska garta marka dambe uu fiijiyey.
Waaye, maxay Soomaaliya marka nimcada iyo barwaaqada ay haysato u fahmi leedahay?
Oon la gaarin wixii beriga saarnaa. 280 blocks weeyaan, ma garta halkeyga?
Badda keliya.
280 blocks oo oil iyo gas baa jiraan. Saddex afar baa hadda la qodahaya. Waxaad arki doonta wixii ka soo bixi doona. Way fahamsan? Overnight way Soomaaliya noqon lahayd one of the richest countries in the world. Adduunka wax lamid ah lama helin. War may maqashaa?
Away dadkii ka faa'iidaysan lahaa? You get my point? Yeah, dadka ka faa'iidaysan lahaa away? That's the problem. Haddaan annaga hadda five, six, seven, eight intii la qoda kiiba ay soo saaraan 5 bilyan oo milyan oo barrel, 5 bilyan oo 20 iyo 20 milyan bay gaarto. Sacuudiga oo dhan ba 910 buu soo saaray. Imaaraadka maxay kuwan kale Iiraan waxay ku dagaalamaysay oo soddon iyo dhowrka sane ay xorka ku ahayd 47 sano. Weleed u baahan galbeed iyo weleed u baahan ceenka oo xisaarka saarnaa ay u hagaajisanaysay qumbila dunyaheeda iyo wax kastana u hagaajisanaysay iyo sawaariikhda NATO nin haysta uusan jirin. Maximum, I don't know, eight may soo saara 9 million barrels a day. Waad garsama? Less than a million, a million dollars a day. Less than $1 million a day ay u soo bixisay. Annaga waan soo saari karnaa intaa in aad uga fara badan. Soomaaliya laga soo saari karaa. Waad fahamtay sooma? Laakiin dee dad dhisan oo maskaxdaa ku fikirayo yaa la rabay, laakiin nin meesha koob shaaha inoo soo buriya keli ku fikirayo oo $2 milyan oo la siiyay, $10 milyan la siiyay, isagoo madaxa ku fikirayo oo Imaaraadka siya ku fikirayo oo suu carabtaas af carabi iyo qosol qosol iskugu dari lahaa, jilbaha isku garaaci lahaa, u barbaryi lahaa, daal cumarku intuu leeyahay mahalaa la siin lahaa. Isku maskax ma aha. Waa nin dahab ku fadhiyo. Ma gartaa?
Tuugsanaya haddana.
Oo dahabkaan aruursanaynin oo cid kale meesha buu ku xaaraya, meesha dahabka ku fadhiyo ku xaaraya oo ku saxaroonaya oo intuu iska istijo iskaga tegay, nin baa imaanoo xaarka ka dhaqan ka bacdi biyo ka dhaqda iska aruursan. Rubiska meesha loo jiray Kenya qolyahan taytada markii waagii hore intay cadaanka noo imaanin oo bahalkan waa dahab ayn dhihin, waa bahal yaro aad very expensive ah. Way ka carariyeen, maskaa soo raacay bay dhihi jireen meeshii markii gaalka imaan iska aruursaday isagii maskoodii. Marka waa inaad fahamtaa loo baahan yahay.
Waay.
Garaadkii la helo qabkii Soomaaliyeed oo weligii qab way qabi jireen, laakiin kii meesha ku fikiraya weli lama hayo.
Weli lama hayo.
Ha. Marka taa horta waa taa iyada.
Waa taas, waad iyo aad.
Waxay imaatay dhibaatada caalamka jirta hadda maanta. Caalamka horta Ilaahay baa waxaan kala wataa. Laakiin weligeed adduunka laguma xisaabtamin. Maraykan iyo Israa'iil yaa 30 beri la haynaya oo la garaacaya oo ku baryoota mahayaa naga joojiya xabadda, may kaama joojinayn le ilaa maad shuruuddan ogolaataan.
Wax macnaha la filaya maahan.
Lama filayn.
Maxaa dhacay? Maxaa keenay arrintan?
Dad baa isku tashaday.
Ileen dad badan waxay leeyihiin hadda Maraykankii iyo ama sida ka muuqataba hadda markii qaabdhaqankooda la fiiriyo, madaxweynihii Maraykanka wuxuu leeyahay mararka qaarkood madaxda Iiraan baan la hadlay oo wadahadal bay diyaar u yihiin. Iyaguna waxay leeyihiin wadahadal anagu diyaar uma nihin ilaa waxa weye idinku ayaa weerarka soo qaadaya aad joojisaan, idin lama hadlayno. Oo Maraykanka hadda Israa'iil fara ku gabad weeye oo dagaalkii hadda waxaa weeye wariyaa naga joojiya ayay taagan yihiin.
Walaa naga joojiyay.
Maxaa isbedelay? Xagee wax iska bedelay?
Dee dad markay ugu yar tahay 30 sano diyaar noqonayay, isku tashaday, Ilaahay yaqaan. Waa mid hadda Soomaalida aan leh: waar isku tashaday, Ilaahayna tala saarto. Waar isku tashada, ajnabi indhaha u taagina, Carab indhaha u taagina. Carab faa'iido u haya male, asagaa isfashilay. Nin kale u taagin, ninka isku tashada. Waa isku tashadeen nimankan Farisiinta. Ani waan tegey Iraan shan jeer meelahaasaan tegey, lix jeer. Nin madaxweyne oonan la fariisanina male oonan ka ahayn kii hadduu dambe la dilahayey.
Xasan Ruuxaani iyo kan hadda.
Ra'iis waxaan la fariistay Rafsanjani, waan la fariistay Axmedinajaadna, waan la fariistay Larijani, Cali Larijanina saaxiib baan bahenba. Maxaa markaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aniga ahaa, asaga gudoomiyaha baarlamaanka wadu ahaa.
Xilli Arjaagani iyo xogeeyihii amniga maxaa la dilayay.
Qiimo badan, qiimo badan, nin aad u qiimo badan. Waan arkay, wax badan baan ka wada hadalnay. Wax badanna diyaar bay ila ahayn beriga. Wax badan 500 oo cunug keen bay dhahaan, waan jaamacadaha barno oo dhakhtar iyo injineer wax alla wax rabtana waan barno. Waan ka shakiyey, waxaan ka helay Shiica ka dhigaan.
Waayahay.
War Soomaalida wada Sunni oo Shaafici baad hadda isku wadi laadahay, haddii Shiica intaad meesha keeni lahayd ood fitno kale keeni lahayd baa laga. Laakiin aad baan ula jiraa. Haddana waxaan aaminsanahay caalam Islaam oo dhan ba in garab loo noqdo, aad garab loogu noqdo. Garab weliba hataa iska dhaaf wax kale, mutatawiciin haddii ay ciidan cagta ay keenaan Maraykanka Inay cid kastoo Islaam iyagana intay taqadum sameeyaan xagga ay tagaan qoriga qaataan oo dagaalka galaan. Maxaa dhihi, anagu diin baa loo soo jeedaa, diinta Islaamka yaa loo jeedaa. Adna Islaam baa tahay, laba shay saddex shay baa isku darsatay. Muslim baa tahay, khayraad badan baad ku fadhidaa, waad garsama qab aan looga bilaabin qof madowna waad qabtaa. Marka adiga horta waa si gooni baa lagu bara tilmaamaysan. Marka quwadaha annaga saan ugu tashanayo taariikhyana noo soo burburiyey, ilaan Soomaaliya burburkeeda oo dhan iyagaa ka dambeeyaan, Ingiriis iyo Maraykan iyo reer Galbeed baa ka dambeeyaan. In hadda ay jabaan oy dumaan annaga dan baa nugu jirtaa. Maxaa adin baa lagu soo gacan banaanaan. Marka isaga ay ka soo dhameeyaan.
Adaa lagu iman.
Adaa lagu yidhi. Haddayba ku haystaan intii yaraad inta ku hartayba iska raacinaya. Marka tii maxay ahayd caalamkana intaasaan kaga sheegay.
Maxaa casharoo laga baran karaa hadda wacdaraha ay Iiraan dhigtay?
Ciddii isku tashato cid iska celin karta male. Ma faham soo ma? Isku tasho, Ilaahay aamin. Ilaahay aamin. Dad diin labaana soo ma? War Ilaahay intaad isku xirto tasho, iska celi. Ani waxaan dhahaa maalinkii ay Xamaas ay dilaysay 2000 oo wiil ay garanaysay oo intay baallihii qaadaan gliderska ay gelayeen, hadday 200,000 gelin lahaayeen dagaalka muddo dheer wax ka socon lahaa Israa'iil gudaheeda. Way fahamsama? Hadda ka hor Maraykanka isku dayay inuu Kuriya oo dhanba qabsado. Markay webiga u dhexeeyey iyagii iyo Jiinaha ay soo gaareen ayuu Mao Zedong oo Jiinaha weynaa yuu go'aan gaaray. Marigaa Zhou Enlai, Mao Zedong, Lin Biao, rag ahaa baa talinayay. 360,000 oo Jiinees baa hal habeen lagu soo sii daayay. Markaasay Maraykan gacmaha ku qabteen, nag ka dhigeen oo sidii loo soo ceersanayay meesha hadda ay joogaan la keenay. Ninkii General MacArthur la oran jiray yaa wuxuu yidhi: "Ii keena bahalki bomki, ii keena hydrogen bomki, ii keena." Yiri halkii marka hydrogen bomka hata dad ku ridaa la yidhi Jiinaha 1 bilyan bay markaas ku dhadhawaayeen, inta soo hartay baa ku qabsan meela joogto dhanba. Maantana hubkii bay haystaan, intay isku tashadeen yay gaareen heerkii Maraykanka heer ka sarreyso. Waad garsama? Taiwan baa laga reebaya haddana way qabsan doonaan, way qaadan doonaan, way ku socon inta ayr tagaa bay iska geli doonaan. Maraykan muxuu samayn karaa? Oo baladiina haddii la dhaho waa la baabin, waa la isku baabi'i, mutual destruction baa dhici. Ciidan military iskagama celin kara Jiinaha. Meelaha uu hadda ku qaadanaya darsigan waxaa ka mid ah Iran ay ku qaadanayaan quwadihii Ruushka iyo maxay China. Waad fahamsama? Marka adiga aniga waxaan nahay dadka aaminsan in Soomaaliya quwad aan caadi ahayn ay ka soo bixi karto, laakiin ummad isku tashataan loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Hoggaan rasmi intay hesho isku tashato. Kenya u imaa anagu soo noqon igan waa anaga mogti anaga waa iska fiicantay. Waxaa weeyaan anaga waan is ceersanaynaa, madaxweyne lacayni asagana iska celinaya waxaan ka aragtay waddanka
Maalmahan waxaa aad u bilaabatay hadallo kulkulul oo xanaf leh hawada
Asagaa markii hore aada loogu waday oo maalin kasta wax lagu sheegi jiray. Asagana hadda wuxuu yiri bas waaya baad bilowday soo ma? Asagana wuu garaacaya. Ma famtaalkii ma xuma horta ragga waa ninka ma mogta been fakatay run ma gaarto soo ma? Beenta mucaaradka aada u fakatay waa laga daba tegaya. Anaga haddaan Soomaali nahay madaxweynahan baan yaan taageero xoog la siinaynaa. Maxaa dhe aniga weligay mucaarad baan ahaan jiray. Waa marka koowaad oo madaxweyne wadan haysta oo Kenya haysta dhowr iyo soddonka sano oo siyaasadda aan maaragtay ku dhex jiray aan kaalmay taageero u ahay. Aad buu noo wax badan ugu qabtay, wadooyinku meel kasta ka qabtay, dadka annaga buu shaqo siiyey, meel kastaba ka siiyey. Ma garta halkii? Annaga waan wadanka qaybtanada waan ka haysanaa hadda. Inta hadhayna waan fari ka qodneenna waan ku soconnaa. Magaalooyinkana waan dhiseynaa, tuulooyinkana waan dhiseynaa, korontaa tegi, wadooyin baa tegi, biyaha meel kasta tegi. Waan waddo fiican baan ku soconaa hadda. Waad garteen soo ma? Ilaa ninkan hadda 3 sano iyo bar unbuu nala joogaay. Wax weyn baa yani hadduu 5 sano oo kale haddana aan soo celin waana soo celin doonaa. Insha Allah faa'iido badan baa ka socota wadankana dan baa ugu jirta.
Isaga.
Asaga may wadanka Kenya dan baa ugu jirta. Ninkan waxaa waaye waa nin ku fikirayo riyo weyn. Markaad riyo ballaaran hadda maxaan ku rahaa Soomaalidu war riyo ballaaran la imaado sida Iiraan ay ku socotay 47 sano soo dhaafnay.
Meel baad gaari.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan, mudane Faarax.
Ay, khayr Allah idin siiyo.